Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalka Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee taageero fakarka Trump ee ahaa in reer Qasa laga rara deegaankooda, kadibna uu la wareega Maraykanka iyo Israa'iil. Kani waa safiirka u fadhiya Imaaraadka dalka Maraykanka, waa Yuusuf Al Otayba. Waxa uu leeyahay wax ka wanaagsan oo dhaama ma jira aragtida Donald Trump uu soo jeediyey ee ah in reer Qasa laga saara meeshaasi. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta ee warbixin yaab leh oo aan idinkaga diyaariyey iyo muuqaalka isagoo afkiisa ku sheegaya. Qodobada sidoo kale fiidnimadana barnaamijka idinku haya waxaa ka mid a Israa'iil oo ugu dambeyn ogolaatay dalabkii Xamaas ee ahaa in reer Qasa deegaano ku meel gaara ay helaan inta laga gudbaya xaaladda lagu jiro, sidoo kale raashinka la soo geliyo. Ugu dambeyn waxaa Qasa hadda la soo geliyey guryaha guurguura ee dadkaasi ay degi lahaayeen, taasoo ka mida shuruuddii la galay. Iyana barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa meesha uu xal marayo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa mid ka mida dadkii ay sii daysay Xamaas ee wadahadallada wejigiisa hore lagu soo daayey ee ka soo jeeda waddanka Thailand oo waryaable ka sheegay intii uu xirnaa iyo waxa ku dhacay. Ku soo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Fiidnimo wanaagsan. Kani waa barnaamijkeenna labaad, taariikhduna waa 14-ka bisha Shacbaan sanadka 1446, kuna beegan 13-ka bisha labaad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynayaa meel walba aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Jimca ay soo galaysa, Khamiisna ay sii baxayso. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan barnaamijka ka yara raagnay sababa mashquul. Aynu ku bilaawna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya uguna cajiibsan. Imaaraadka Carabta waxa ay noqdeen dalkii ugu horreeyey ee si toosa u taageera fakarka Trump ee ah in reer Qasa deegaankooda laga raro. Dowladaha Carabta, kuwa Muslimiinta iyo xitaa dowlado iyo shakhsiyaad aan Muslimiin ahayn ayaa waxa ay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay xadgudub dhuleed ee lagu samaynayo dadka reer Qasa. Dowladaha reer galbeedka, dadka caadiga ah, bani aadamkii intiisii badnaa oo dhan waxay dhaheen arrintaasi macquul maaha Trump uu keenay, waxaana loo arkay arrin fogeynayso isku soo dhowaanshaha in xal laga gaaro dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe. Israa'iil gudaheeda kuwaaba waxay u arkeen in arrintan dhibaato geysanayso, dadka la soo daayo, dadka laga haysta Israa'iil loo soo daayo, wax kale iska daayo, waa Israa'iil gudaheeda. Waxaa aada looga yaabanaa boqorka Jordan, Boqor Cabdallah, oo markuu Trump u tegay dhahay 2000 oo caruurta xanuunsana, xitaa caruurta maaya oo cudurka kansarka qabaan soo qaadaya buu yiri Trump markuu u tegay. Madaxweynaha Masar warbaahintoo dhan buu haystay, wuxuu dhahay gebi ahaanba waxaas xitaa Trump lama kulmay intay arrintaa miiska u saaran tahay. Imaaraadka Carabta waa kana safiirkeedaa soo booday. Ninkan waxaa la Yuusuf Alotayba, waxa uu la soo fariistay sida Middle East Eye aan maarad ka soo xiganay muuqaalkan iyada ay leedahay. Wuxuu leeyahay hadda waa safiirka Maraykanka u fadhiyo. Waa la weydiiyey, waxaa la leeyahay sidee u aragtaa fakarka in reer Qasa laga rara deegaankooda oo markaa sidaa xal lagu keeno, uu Trump la wareega, Maraykan ay la wareegaan iyo Israa'iil? Xitaa hadduu aamusi lahaa, uusan ka hadli lahayn jahada ay u socdaan, xitaa su-aalaa la iska weydiin lahaa. Wuxuu la soo fariistay uu leeyahay waan idiin daari doonaa, xal kale lama hayo dabcan. Marka waxaa leeyahay ma taageersan tahay? Wuxuu leeyahay wax kale, fikir kale ma hayo, ciddii wax taas dhaantay hayso ha ii keento. Fikirkaas ma qabtaa? Waa qabaa buu leeyahay. Waa ugu dambeyn xalka keliya ee wax lagu xallin karo waa xalka uu soo jeediyey madaxweynaha Maraykanka Trump ayuu leeyahay. Bal ila dhegeyso.
Can you find common ground with this administration on Gaza?
We're going to try. I think the current approach is going to be difficult. But at the end of the day, we're all in the solution seeking business. We just don't know where it's going to land yet.
Is the UAE trying to work on a plan? An alternative?
Not yet. Not yet. I don't see an alternative to what's being proposed. I really don't. And so if someone has one, we're happy to discuss it. We're happy to explore it, but it hasn't surfaced yet.
Waaye sida aad maqlaysaan, Yuusuf Al Otayba waxa uu ku adkaysanayaa buu leeyahayba aniga cid kale, ciddii xal kala haysa aniga ha ii imaado kulaha, aniga ha igala hadasho. Ma hayna kulaha, albaab kale ma furno, dariiq kale ma jiro. Oo maxaa dariiqa? In reer Qasa laga raro meeshooda. Intee la geynayaa?
Meel ays u dhalan, deegaan ays u dhalan, meel ays shaqo ku lahayn. Meeshaana Trump muxuu ka rabaa? Trump wuxuu ka rabaa meeshaan, wuxuu leeyahay meel dalxiis, guryo real estate ayaa laga dhisaa, ganacsiyaa laga furaa. Wiilku sodogu u yahay ayaa wuxuu rabaa inuu ka samaysto meel ganacsi oo cajiiba oo maaragtay isaga dhaqaale ay kasoo galaan iyaga. Waana aragtida la leeyahay marka ugu dambaysana Israa'iila lagu wareejinaa oo reer Qasa saasay uga baxayaan deegaankooda. Dee ka soo baxaan, inay dib dambe ugu noqdaan way adag tahay. Waa arrin UN-ka u diiday, European Unionka ay diidaan, dowladda Ingiriiska ay diiday, dowladaha caalamka intooda badan marka laga reebo. Waa inta iyaga afka dheheen, waxa u qarsanay kama hadlayno. Dowladihii caalamka oo dhan way diideen. Sacuudiga uu ka dagaalamay, waa markii ugu horreysay oo Sacuudiga si toosa uga soo horjeesto, uu dhaho maaragtay xitaa in Maraykanka dacaayad gudaha Sacuudiga looga furo iyo Israa'iil, oo warbaahinta Israa'iil Sacuudiga loo fasaxo in Israa'iil lagu cambaareeyo oo Netanyahu lagu cambaareeyo. Waxaas waagii hore ma jirin. Maxamed bin Salmaan arrintaas go'aan cad uu ka istaagay. Imaaraadka waxa uu noqday dowladdii ugu horreysay oo adduunkao dhan marka laga taga Maraykan iyo Imaaraad, si Maraykan iyo waxaan ujeedaa Israa'iil, si toosa u taageerta oo dhahda maarata fikirkaasaan qabnaa. Waa fikirka Trump. Wuxuu noqday wax caqliga bini aadam ka baxsan. Cliptan waxay noqotay cliptii loogu share garayn badan yahay, loogu hadalayn badan yahay. Waxay meesha marka markhaati ka noqotay doodii ahayd in Imaaraadka uusan arrimaha muslimiinta daacad ka ahayn, in dalalka lu goynay uu qayb ka yahay. Weliba hadda wiilkan safiirka ah Yuusuf sida uu u hadlayo waa si macnaha cajiiba. Gabadhii wareysanaysa yaabaysa, waxay leedahay waxaan xuble ani hal iila imaado hadday wax kale jiraan, xal kale haddii la hayo xalkaas ha lii keeno. Xal ma waxaa noqonaya ciyaal, dumar guryahooda inta laga raro meelo aysan aqoonin la geeyo, dad dhan barakicin lagu sameeyo? Adduunka sharciyada caadiga ah, kan Ilaahay iyo diinta ka sokaba, kan bini aadamka ay qorteen, waxaa loo yaqaanaa mid ka mida dembiyada la galo, dembiye dagaala loo yaqaanaa. Waa dad dhan xuquuqdooda iyo wixii ay xaq u lahaayeen xoog looga faramaroojinaya. Laakiin waxaa cajiiba, wuxuu rabaa ha sheego, wuxuu rabaa ha sameeye, ciyaalka iyo dumarka reer Qaza iyo guud ahaan shacabka Qaza waxay muujiyeen inay dhulkooda meel u dhaafaynin. Imaaraadkase maanta adduunku waa la kala qaybsamay. Dad xaqa u hiliya sida South Africa, barnaamijkeena saaka haddaad daawato waa arkaysaa. South Africa waxay soo istaagtay, dhaqaaliyaa lagaa jaraa layidhi, cunuqabateenaa lagu saaraa, dacwada aa ka gudbisay ICC da jooji. Ma joojinaya dhahda ICJ, wax aan joojinaa ma laha, dacwada hala waan wadaynaa bay dheheen, waxaa rabtiin jara. Waxay qayimkeena ku dhisan tahay bay leeyihiin, macnaha inaan reer Qaza dhibaatada lagu hayo iyo dembiga laga galay aan Netanyahu iyo Yoav Gallant, wasiirka hore gaashaandhigga, aan ku dacweyno. Israa'iil inay dembiye dagaal gashay inaan adduunka ku markhaati furno waa mas-uuliyadna saaran. Ireland Israa'iil waxay kala qaateen safiiradii, way ku kala go'een. Spain sidoo kale, dowladihii aan xitaa muslimiinta ahayn bay ku kala go'een. Masar, Sisi oo la tuhmayay ayaa go'aan cad qaatay. Waa kana Imaaraadka meeshaan. Marka Soomaalida darsi weyn baa ugu jiro. Haddaad isleedahay Imaaraad dantaadu ka shaqaynaya, Soomaaligaa doonto noqo, deegaankaa doonto joog, Imaaraad reer Qaziya adiga reer Qazaaxigo waa xaqiiq. Muslimada waa kala siman tahay, carabnimadana way kaaga sukayaan, deegaan ahaanna way kaaga dhow yihiin. Dadkii gartay marka reer Qaza in la raro, berri hadday Soomaaliya Etoobiya kusoo duushana, Imaaraad wuxuu dhaha hala siiyo Etoobiya Soomaaliya. Wax uu kala jecel yahay waaba dad. Xitaa qofkii garan waayey, war iskaga aamus adiga. Xitaa laguma dhahay reer Qaza wax u qabo, dhulkooda u badbaadi, meel yaraa tahay, dad yaraa tahay, faraha ka qaad, carabkaada ha ugu taageerin. Hadda albaabkiibayba usii fureenba. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxa Qaza ka socda maaha wax Imaaraad iyo dad kale, ummad kale ay saameyn ku yeelan karaan. Waxaa la xasuustaa bilowgii intaan wadahadallada la gelin ee dagaalka bilow ahaa ee laga hadlay, mar la soo jeediyey in maaragtay ciidamo isku dhafa la geeyo. Imaaraadku wuxuu leeyahay anaaba gelaaba Qaza haddii laga saaro Israa'iil, ay dagaal ka baxdo oo Xamaas meesha laga saaro, annagaa ciidamo usoo direen meesha, annagaa haynayno. Dowladaha iyo dadka wax ka tirsanaya Imaaraadka keliya ma ahan reer Qaza. Suudaan waxbay ka tirsanaysaa. Safiirka Suudaan u fadhiyo Qaramada Midoobay iyo safiirka Imaaraadka UN-ka dhexdiisa isku afgaareen. Macnaha sabab uu ku sheegay in ciidamo Imaaraad ay ka dhex dagaalameen Suudaan gudaheeda. Hadda ugu dambeyn Imaaraadka bannaanka iskeen. Wax u dhiman intaan kadib oo laga sugi lahaa qadiyad ah ama cidi shaki uga jirtay ama cidi dood uga jirtay, Imaaraadka calankooday bannaanka soo taagteen, bannaankay taagiin hadda.
Tani waa mar kale markhaati cad oo ay isku markhaati fureen. Walaalaha qiimiga leh, qodobka markaanu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob kale oo cajiiba oo ah Qazo oo la geeyey guryihii gurguurayey. Guryo waxaa jiro dhisan sida container oo kalea, qolkii jiifkii fadhigii leh ama qolal jiif ah oo qoysaska ay degi karaan, oo haddana inta meeshaan laga raro meel kale la geyn karo, oo diyaarsan sidii containerada ah, oo waxoodii oo dhan daaqadihii leh, musqulaha kumeel gaara leh oo macmila, wixii oo dhan isku hays. Intii Qaza laga dhisayo heshiiskeena qayb ka ahayd. Ugu dambeyn guryihiyaa la geeyey. Faahfaahinta iyo siday arrintaa ku suura gashay iyo Xamaas oo sheegtay ugu dambeyn Sabtida inay sii dayn doonto, sidii uu ahaana ay ku wadi doonto qorshihii wadahadallada ayaan dul istaagi doonaa. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aan ka hormariyo qodob ku aadan nin Thailand u dhashay. Jerusalem Post qoraysa. Dad kala xiray keliya ma ahayn dad Israa'iil u dhashay ama Yuhuuda. Waxaa ku jira dad Maraykana, waxaa ku jira dad Thailand ka soo jeedo, dad kala duwan, dalal kalea ku jir jiray, haba koobnaadaane. Kuwa Latin America ka soo jeedaa ku jiray. Ugu dambeyn Canadian xitaa uu ku jiray. Nin reer Thailand marka uu maqlay inay xabajoojintii iyo heshiiskii uu burburayo, oo isaga qayb ka ahaa dadkii lagu soo daayay, wuxuu leeyahay: "War meeshaas godadkiina lagu hayay, tuneeladii lagu hayay, meel dad lagu sii hayn kara maahane, dadka lahaaya ha la soo daayo. Aniga waxaa igu dhacay," uu ku leeyahay, "ilkiha iga jajabo dha inta marba godna la gelinaya, mar meel aan aadayni, ilkahayga waa jajabeen," buu dhahay, "godkaasay ku jajabeen. Meeshaas meel qof uu kusii jiri karo ama dad lagu sii hayn kara ma ahan." Dhibaatada isaga gaartay, siduu ugu rafaaday. Dabcan meeshana waa meel hoolal ah oo maar dad dagaal ku jira ayaa gacanta kugu hayo. Ma sugayso hotel shan stara ama shan xidiga oo aad ku raaxaysato iyo qolal maaragtay mukeyfiyo loo raaxaa ma sugaysid. Marka ninkaa Thailand wuxuu leeyahay: "Aniga horta meesha ugu yaraan waxa ugu yar ugu dhacay waxa waaye ilka la'aanaan kala kulmulay, ilka la'aan. Meeshan xal aan lahayn in nabad laga gaaro ma jirto." Waayo, walaalaha qiimiga leh, qodobkaa iyo qodobada markaanu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, aanu ku yara hakanno madarasada Imaam Naafic oo kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga, safaray socdaal aadan aadin. Imaam Naafic waxa ay ku baraysaa adiga carruurtaada sida Qur'aanka loo qoro loona akhriyo. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waaya aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Haddaba waalid, wac oo ka faa'iidayso dugsiga Imaamu Naafic. Imaamu Naafic waxa ay sidoo kale ubadka ku baraysaa tarbiyada Islaamka iyo caqiidada saxda ah. Haddaba fursaddan waa fursad weyn. Uma baahnid inaad safarto, socdaal aad u gasho barashada Qur'aanka Kariimka. Waxaa lagugu barayaa gurigaaga iyadoo la isticmaalaya aaladda internetka, aaladaha uu isticmaalo sida WhatsAppka, Skype-ka, Zoomka iyo wixii la mid a. Waalid, wac taleefanada shaashada kaaga muuqda, la xiriir madrasada Imaam Naafic.
Ma leedahay cawo iyo ayaan aad ku tagto goobaha barakaysan? Hambalyo, Five Star Group Xaj and Umra waxay kuu diyaarisay xidhmo adeeg dhammaystiran, soo saarista fiisooyinka, tigidho qiimo macquul ah, gaadiid raaxa leh oo ku geynaya goobaha ku suntan siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa barbarkaaga jooga culummo khibrad leh, hudheello VIP oo u dhow xarumaha barakaysan. Sidoo kale Five Star Group Xaj and Umra waxay idiin soo kordhisay dadka haysta baasaboorada Yurubiyanka iyo kuwa Maraykanka, baasaboorada yaryar haysta, waxaa kaa caawin doona soo saarista fiisooyinka cimrada Five Star Group Xaj and Umra. Haddii aad rabto in loo cimreeyo waalidkaaga oo dhintay ama tabaalaysan, waxaa idinkaga mas-uula culummada joogta Sacuudiga oo heegan buuxda idiin ah gudashada xajka iyo cumrada waalidkaaga. Waxay soconaysaa qabashada fiisooyinka Shacbaan ilaa Ramadaan. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waa rajaynayaa inaad qoran doontaan, walaalaha qiimiga oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeenii labaad ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan iskula eegaynaa maalinta Sabtida ugu dambeyn waxaa hore loo sii wadi doonaa wadahadallada heshiiskii wejigiisii koowaad oo gebagaba ah. Xamaas waxa ay sheegtay inay sii dayn doonto maxaabiista dadkii ay haysatay kadib markii ay arrinta soo dhex galeen dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar, ayna loo xaqiijiyey in sidii wax laiskugu ogaa wax loo sii wadi doono, oo markaa Israa'iil ay ogolaatay in raashiinka lasoo gelin doono. Durbaba maanta waxaa lasoo geliyay magaalada Qaza raashiin ay dalbatay Xamaas in lasoo geliyo. Waxaa sidoo kale magaalada Qaza maanta, sida muuqaalkan idinkaga muuqda, soo galay gawaari xambaarsan oo wada guryaha guurguuraya, oo markaa dadka reer Qaza oo bannaan Iyo meelo burbursan dhex jiifa, qabow iyo dhaxan dhibaato weyn ku qaba, hawada oo aad u daran darteed, ay hadda nasiib u yeelanayaan qaar badan oo ka mid a caawa in ay hergalaan guryo markaa ay degi doonaan si kumeel gaar ah. Heshiis ayay qayb ka ahayd la galay in guryaha reer Gaza ay soo gaaraan, laakiin maamulka Netanyahu ayaa gebi ahaanba diiday xilligii lagu guda jiray wejiga koowaad wadahadallada in guryahaasi ay soo fasaxaan. Ugu dambayn, Xamaas ayaa sheegtay haddii ay Israa'iil ballantaa ka baxday, iyana inay ballanta ka baxayso oo markaa heshiiska sidaa uu ku burburaya, oo taa macnaheeduna ay tahay in Sabtida soo socota ay sii dayn doonin dadkii lagu ballansanaa in la sii daayo. Si kastaba ha noqotee, ugu dambayn Israa'iil ayaa waxa ay soo fasaxday maanta guryaha guurguura in reer Gaza ay soo gaaraan, cunto la soo geliyo, shidaal uu soo galo, taas oo markaa ahayd ballantii la isku ogaa. Waxaa leeyahay marka Xamaas wixii ay ka rabtay heshiiska oo ahayd in loo oofiyo ballamadii la galay waa ay gaartay qayb ahaan. Inta dhimanna waxa uu maamulka Netanyahu ballanqaaday inay sii wadi doonaan oo ay dhammaystiri doonaan. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa durbo waxa ay sheegaysaa loogu bishaaraynaya dad dadkoodii la haystay in heshiiska la sii wadi doono. Trump ayaa dhankiisa maanta isna waxa uu sheegay inuu go'aansaday inuu fursad siinayo dalalka wadahadallada dhexdhexaadinta ka wada ee Qatar iyo Masar. Si kastaba ha noqotee, hadda waxa ay Xamaas dhankeeda sheegtay inay iyadana ka go'an tahay sidii lagu ballamay inay heshiiska sii wado oo markaa sidaa wejiga koowaad heshiiska lagu sii wado, iyadoo markaa kadibna loo gudbi doono wejiga labaad. Waxaa hadda ku sugan magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar Khaliil Alxaya oo ah madax wadaxaajoodka u qaabilsan Xamaas. Dhanka kale, Israa'iil waxaa u jooga wafdi iyagana wejiga labaad loo soo diray inay wadaxaajoodka uga qayb galaan. Dowladaha Masar iyo Qatar ayaa isku howlay iyagu in ugu yaraan xal laga gaaro xaaladda reer Gaza, oo markaa aanan Sabtida iyo maalmaha soo socda magaalada Gaza dagaal kale aan loo celinin. Dowladaha iyo Qaramada Midoobay inta badan caalamka ayaa ugu baaqaya maamulka Netanyahu iyo Maraykanku inay xaaladdu ka bedelaan kicinta iyo dagaal oogista, loona bedelo in arrintu loo bedelo wadahadallo si dadka reer Gaza aan dagaal dambe dib loogu celinin. Si kastaba ha noqotee, go'aankii Xamaas ay gaartay oo ahayd inaysan wax gorgortana ka gelaynin haddii ballamadii la galay aan la oofinaynin, iyana inaysan oofinayn dhankeeda ballamadii, waxaa la leeyahay inta badan arrintu waxay u dhacday sidii iyada ay go'aansatay oo ahayd in aysan dheg jalaq u siinaynin si kastoo Maraykanka iyo Israa'iil ay ku hanjabaan, ciidamo diyaariyaan, dagaal isku diyaariyaan, sheegaan Gaza inay weerarayaan oo ay duqaynayaan. Ugu dambayn, hadda sida qorshaha uu yahay, wadahadalladii ayaa hore loo gelayaa. Maalinta Sabtidan waxaa la rajaynayaa in wejigii koowaad qaybihiisii u dambeeyey halkaa lagu soo afjaro. Dowladaha Masar iyo Qatar iyo Qaramada Midoobay ayaa boogaadiyey go'aanka la gaaray ee ah in hore loo sii wado qaybaha u dambeeya wadahadallada. Dhanka kale, dadka dadkooda la haysta Israa'iil ayaa arrintaas aad u soo dhoweeyey oo iyagu walwal daran ka muujinayay in ay cabsi badan ka qabeen dagaalka magaalada Gaza inuu dib ugu soo noqdo, taana ay keentay inaysan Xamaas sii daynin dadkii ay haysatay. Wejiga labaad, inkastoo hadda wejiga koowaad gebagaba yahay, haddana waxaa cabsi badan laga qabaa in ay adag tahay in wejiga labaad sida wejiga koowaad uu u fududaado, oo maamulka Netanyahu ayaa waxaa ku xiriira wasiirro xag jir ah oo gebi ahaanba diidan in wax heshiisa lala garo Xamaas. Qodobkaas markayn meesha uga baxna, walaalaha qiimiga low, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa qodob ku saabsan Xisbullah oo iyaduna gebi ahaanba diiday in ay aqbasho wax dambe oo waqti kordhis ah ee ku saabsan Israa'iil inaysan joojinaynin ciidamadeeda meesha ay ku hayso iyo duqaymada dagaalka ay ka wado Lubnaan. Haddii taas ay dhici weyso, Xisbullah waxay leedahay markaa kadib ma eegan doonno in Israa'iil ay deegaanada koonfurta Lubnaan ay sii joogto, iyadoo markaa ballamadii iyo heshiiskii la buriyey. Xisbullah marka waxaa isleeyahay markaan xoogaha meeshaan ay wax ka arkeen oo umalaynaa dhiirigeli yara heleen. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Bariga Dhexe ayaa mar kale meel kulul oon waxba la isku reebanayn marayso, oo xaaladda ayaa waxa ay sii gelaysaa marxalad adag oo adduunka laftirkiisa uu walwal ka muujinayo. Israa'iil waxa ay wadaa riyo ah baa la leeyahay in ay rabto inay dhulballaarsi samayso, iyadoo Nidaamyada iyo kooxaha meesha ka jirana ay diidan yihiin gebi ahaan inay eegtaan Israa'iil oo isballaarinayso. Xuutiga durbaba markii Israa'iil dhahday maaragtay dagaalkan ku noqonaya, Cabdimaalik Alxuuti fariinuu soo diray, barnaamijkeeni shalay aan ku darnay. Hadday duqayaan, waxay leeyihin annagana gantaaladeeni, daroonadeeni waa diyaar inay gudaha Israa'iil duqayaan. Walaalaha qiimiga leh, oo barnaamijkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media oo ahaa keenii labaad, inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa. Intaynu kulmayno tan iyo barnaamijka xigta, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.